Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib malaha, xoogaa yar cadaalad yar ah heli lahaa at least. Wax walbay ahaato, waxaa idinka raali gareynayaa maadaama ay shucuurteeda bedelantay. Waa ishayn kari waaye, meel aan la iska taabaninaa laiga taabtay caawa. Please guys, adduunka ceeb waaye qof hooyadiis mustaqbalkiisa ay duminayso. Ceeb wax laga xishoodo waaye, waa ogahay. Maadaama ceebtan aa idinla hor imaadayna, please ha ii maleynina inaan views idinku rabo. Dad badan ay daawanayo, waa ogahay, isku qulub ma wada tihiin. Laazim waa ogahay, dad baa qalbigayga dareemaya oo arkaya. Waa ogahay wiilal badan oo Soomaaliyeed ah sideeda oo kale dhibaato badan loo geystay, laakiin waxooda haysto ilaa hadda. Aniga waa haystay, waxaan qarsanayay more than 15 sano. Wax walbay ahaato guys, anigoo idin jecel waxaa idin leeyahay nolosha idinma xumeyso, sharaf iyo cisi ku noolaada. Allah idin sharfo mar walba, sida ii jeceshiina idin jeclahay. Laakiin please, marka dambe ay arki doontaan, uma maleynayo qofka ahay anigoo ah inaan idin hor imaan doono. Wax walba aan ku kici doono ha ii qabanina. Midda kale aa idinka codsanayana waxay tahay, wax walba oo familkayga hore ha i xasuusinina, because of haddii aan soo xasuusto waxaa laga yaabaa xitaa inaan nafta isdhaafiyo. Please guys, waa ogahay Soomaali Maxamed.
Cafan, raali noqda, waxaa iga qosolsiiyey ninkaasuu wax u jilaa. War Ilaahay amarkii, horta waa kii barangi la dhahay saacado ka hor. Ani saacado ka hor aan ka hadlay barangay inuu xaaraam yahay. Barangi haddaa maqasho waa xaaraam.
Horta ninkee hawartiis qof xun oo haddii idinka asaga waxay prank ahaan usoo dhahay run u qaadateen, hawartiis qof xun mu aho. Hadalkan buubuunin haysaan.
Wiilka arrintiisa inay barangi ahayd, midda kale yaa idinka ilaawin. Waxaa sheegtay xaaskiisa soo hadashay, xaaskiisa oo soo hadashay, muuqaalkeeda waa idiin siin daan doonaa insha Allahu. Yaa soo hadashay oo arrintaa sheegtay. Waxaan fursaddan aan uga faa'iideysanayaa dab ka kacay maanta magaalada Muqdisho, khaasatan Xamar Weyne. Xamar Weyne dab baa ka kacay aad iyo aad. Xoogaa saameyntiisa sida aniga de dadka meesha ma joogno, laakiin saameyntiisa dadka soo duubay, yacni saameyntiisa wuu weynaa siday oo ekeed, xoogaa wuu weynaa saameyntiisa, aad buu u weynaa dabkaasi. Marka waxaan leenahay aan inta uga duceynaynaa horta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan aan idila wadaaga wuxuu yahay muuqaal qosol badan. Mar baaba salaanta idinla dhaafi gaaray. Ya ahlu sharaf, ya ahlu karam, ya ahlu qiyam, ya ahlu khayr, maasha Allah. Awalan, meel kasta aan adduunka ka joogno, Allah subxaanahu watacaala hanagu ilaaliyo. Allah subxaanahu watacaala fitanta iyo dhibaatooyinka socoto hanaga badbaadiyo. Allah subxaanahu watacaala meel kastoo joogno hanagu ammaansado, hanagu xifdiyo, asaga xaafid ah. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaalkiin, waa sheekiini, waa ustaadkiini, waa macalinkiini, Asheekh Bacadle. Xaqiiqatan muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad iga qosolsiiyey. Soomaali waxay tidhahdaa, nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laaban. Nin baa hadda ka hor waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi, nin aniga dabeecad baa leehu yidhi. Haye, oo maxay tahay dabeecaddaada? Weliba laba dabeecada leehu yidhi. Dabeecadda koowaad waxa uu yidhi, aniga sideedaba haddaa hurduu yidhi waxa ma arki. Haddaa hurduu yidhi waxa ma arki, oo qof hurdu ma awal wax arki lahayba, taas dabeecad maba gashee. Midda kaloo labaad wuxuu yidhi, ani sideedaba haddaa dharguu yidhi oo aan biyo iyo cunno ka dhargo, dabeecad waxa u leeyahu yidhi wax ma cuni. Astaqfirullah, astaqfirullah. Marka hadda waxa weeyaan qofka markii yani khayrka iyo cilmigii iyo axaadiistii iyo hadaladii Ilaahay iyo qofka markuu ma garanaysaa kasoo xirxirmo, aakhiru zaman waa lagu jiraa, mogtahay, wixii markaasi khiyaali ah ama been ah yaa markaasi qofka Baa run looga dhigayaa. Hadda kahor waxaa jirta arrin aan ka sheekeeyey, yacni sac oo ookiyaalo loo xiray, ookiyaalahaas ookiyaalo falsa waxba aan ka jirin, oo mooday in Sheekh Maxamed Dulmadiid yaaba meeshii ookiyaalaha lagu iibina intuu tegey oo xoolihii indhaha loo gelinaya ookiyaalaha. Xataa maalinkaas yaqiinsaday. Awal hore aniga waxaanba iskaga haystayba. Marka saci marka ookiyaalo weynaay waa ookiyaalo cagaar ah. Marka wuxuu moodayaa in oo yani baadi uu joogo, meel roobka daayo, coos iyo adduun inuu joogo moodaa. Marka saci meesha uu iska fariisanayo, wuxuu arko iska cunayo, niyadda u dhisan, yani ookiyaalo falsa ugu jiro. Marka walaalayaalow, aakhiru zaman aa ku jiraa. Ookiyaalaha falsa aan iska saarno, ookiyaalaha xaqa aan xiranno. Ilaahay subxaana watacaala inta xaqa ku sugan Ilaahay ha ku sugo, ha kusii sugo oo ha nagu dilo. Inta xoogaa ka yara dhacsan oo khiyaaliga beenta jecel yah, oo ma garanaysaa, khiyaaliga iyo beenta iska jecel leh, Ilaahay subxaana watacaala xaqa soo waafajiyo. Muuqaalkan hadda mar allaan markaa soo gashay aad soo daawateen, wiil shalay iyo maanta baraha bulshada haystay, wuxuu caan ka yahay xagga iyo TikToka, asaga xaaskiisa ay soo wada galeen. Wuxuu soo dhigay arrin tacajub ah oo aad iyo aad loola yaabay. Wuu ooynayaa, muruga ka muuqato, wuu tiiraanyoonayaa, muruga ka muuqato. Wuxuu ka hadlayaa hooyadiis, marna wuu ka cabanayaa, marna hooyo waa ku cafiyuule, marna goosku ku hayaa. Bimacnaa hooyadiis wuxuu ugu dhegan yahay, uu leeyahay yani gabadhayda xaaskeygii yaa iga furta hooyo, si xuna ii gashay hooyo, waa ugu ciyaarta hooyo, yuu ku hayaa. Weli muuqaalkiisa wuu dheeray, wax yar oo ka mid a idinla soo wadaagay. Hadaladiisii yani aad iyo aad ay dadka u saameeyeen. Argagax buu lahaa hadalkiisa, oohin iyo tiiraanyo. Yah, yacni hooyo saas maxaa iigu gashay, yacni waa isdila. Xataa hadalkiisu ka mid buu ahaa. Aabbay hadduu noolaan lahaa saa iimaa geli lahayn, cadaalada heli lahaa. Hadallo noocaas oo kale ah yuu ku hadlayay. Dadkii xataa waa ka falceliyeen. Dad fara badan ka falceliyey oo arrimahaas ka hadlay, arrintaa ka hadlay. Kuwo qaar waxay dhaheen yacni gabadha uu qabo yaa dadkan jareer, ma garanaysa, jareer ahayd. Kuwa qaar waxay leeyihin gabadha way ka weyneed, wax saasay leeyihiin. Adigu ma garanaysa, adigu reaction, falcelin iyo waxyaaba fara badan baa laga bixiyay dadku. Kuwa qaar waxaa jiray war waa hooyada ka xisho, wax waalan baa tahay dhahaya. Kuwa qaar waxaa jiray oo maamada habaaraya. Hooyooyinka qaar waa saas, maamada maama habaaran waa wiilkaasi u galaysa, hadduu hadda wiilka isdilay ka war, arrintaa ka war. Ya hadda meesha ma garanaysa wiilka murugtu ay ka gelisay. Ya hadda hadduu isdilo maamadaasi murug ka weyn bay qaadaysa. Adinka wixii waxay ahayd waa barangiyaa lagu yiri. Wallahi arrinta aniga iga qoslisiisa. Adiga waxaa dadka markay qoslaan ilinta ka timaada. Adi saas maa tahay aday daawanaa. Dadka waxaa ah markay qoslaan artiishka mar dadka markay qoslaan waxaa ahay ilinta ka timaada, raali noqda. Marka qosol waxa la yidhaha iskuma fiicnin. Hadda ka hor muuqaal waxaa aan soo dhigay maaqan ani sheekh kala ahayn, mar aan qoslaynay commentiga waxa lagu soo qoray sheekhu waa qosol, sheekh qosolkaada waa jecelnaha. Marka hadda kadib muuqaal oo qosol badan inaan soo qaato wey, muuqaal qosol badan inaan soo qaato. Qosolka aad buu u fiican yahay marka qaar, waxa weye qofka caafimaad buu u yahay. Cafwan, raali noqda. Waxaa iga qosolsiiyey ninkaasuu wax u jilaa. War Ilaahay amarkii, horta waa kii barangi la dhahay saacado ka hor. Ani saacado ka hor aan ka hadlay barangiga inuu xaaraam yahay. Barangi haddaa maqasho waa xaaraam. Muuqaalka wiilka idinkugu soo celina hore ku daawateen. Barangi waxa la yidhaahdo walaalayaal waa xaaraam. Wiilka arrintiisa inay barangi ahayd, midda kale yaa idinka ilaawin. Waxaa sheegtay xaaskiisa soo hadashay, xaaskiisa oo soo hadashay, muuqaalkeeda waa idiin siin daan doonaa insha Allahu. Yaa soo hadashay oo arrintaa sheegtay saacado ka hor. Ani waxaan sheegay barangi inuu xaaraam yahay. Barangiga farahu ka baxay. Yacni dadkiina waxay noqdeen dad beeni khiyaali jecel, ilaa man raxim, dadu Ilaah naxariista mooyaane.
Yani aad khiyaaliga iyo beenta loo jecel yahay. War yani prank-gi waa khiyaali, prank-gi waa been, prank-gi waa kadaa'ibnimo meesha ugu dambeysay, waa khiyaano, waa halaag, waa cara Alle dadka ku kala dhimanayo. Prank-ga iska joojino. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Qof muslim xalaal umaa qof kaloo muslim inuu ka ergagixiyey. Hadda wiilkaani dadku wuu ka ergagixiyey, maamada in badana la habaaray, dhibaataduu soo jiiday bal fiiri, dhibaataduu soo jiiday intaa la eg bal fiiri. Subxaan Allah. Bal nebigu wuxuu ku miithaaliyey dadka dadka ka naxiyo oo ka ergagixiyo inay arrintaa taa dulmi cadiim. Dulmi iyo cadiim haddii la israaciyo wax sahlan ma aha, dulmi cadiim. Bal waxaa nebigu uu tilmaamay: "Laysa mina," naga mid ma aha, "man yurawica musliman." Nacam, xadiidka saas oo ahay: "Laysa mina man yurawica musliman." Qof muslim qofkii ka ergagixiyo. Safar mar nebiga iyo saxaabadiisa intay wada galeen, yaa mar nin saxaabiya xoogaa xarig wax yar lagu ciyaaray. Nebiga markaas wuxuu yidhi: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Naga midba ma ahu nebiga leeyahay, laysa mina, naga midba ma, ummadda Nebi Maxamed ka mid maaha, man yurawica muslim, qof muslim qofkii ka ergagixiyo. Arrintaa reer galbeedka bilaabay, marka annagana dhaanraaca iska naho, waa iska ma garatay. Hadda waaba kaasa wiilka ooynayo arrintiisa day. Xataa asaga yaa dambo ku aamina adi, yaa dambo ku aamina. Yacni kambaniyaashan baraha bulshada xataa mararka qaar ma jeclo dadka in been lagu barto. Qofka in dadka shacabka kugu jira been kugu bartaan ma fiicno. Waxa aa sheegaysa inaad ka run sheegtaa fiican. Walaalayaalow, waxaani war waxaa Soomaalida xagee loo war waxa Ilaahay ka cabsada, waxa noocaas oo kale prank-gi waa dhaafeen. Ilaahay ka cabsada, waxa naga daaya. War waxaas muslimka ka daaya. War maanta dad qaar waa dambaajiyeen. Aniga marka muuqaalkaas maanta maraa daawaday, kuma degdegin inaa reaction ka bixiyo. Maraa daawaday nin sheekh oo khabiir ah baa wuxuu yidhi wiilkan TikToka ku arkay si xaaskiisa miya ahaa. Ninkan nin la aamini kara maaha, waa iska khiyaali. Xitaa wuxuu ii raacay, uu yidhi, fiiri ujeedadu ka leeyahay, dadka caqliga badan way dareemayaan. Ujeedadu ka leeyahay waxa weeye, uu yidhi, gabadhu uu qabo, ninkaasaa dhahayo, wuxuu yidhi gabadhu uu qabo xoogaa inay ka weyntaa moodaa, waana dadka oo xoogaa qabay dhaxan loo takooro. Marka fursadda noocaan oo kale in la wadwado waa wuxuu ka faa'iidaysanaya. Gabadhan waa idiin sheegi doonaa, saasay leedahay na wadwada. Marka waa wuxuu ka faa'iidaysanaya in oo wixii la wadwado oo ma garanaysaa. Marka ujeeduu ka leeyahay yidhi. Marka Ilaahna badbaadiyey. Aakhiru zamanaa lagu jiraa, beentii xaq usii kaa rabtaba aakhiru zamanka noocaas oo kale iska noqon doontaa. Marka gabadha aan wada dhegeysano insha Allah. Gabadhan shidana waxay sheegaysaa arrintaasi inayn waxba ka jirin, inay prank-ga iska ahayd. Waxay sheegaysaa in sodohdeeda ay isku fiican yihiin ee sodohdeeda jeceshahay. Maanta wiilka wuxuu duuba waxba ka jirin, waxba ha sii wadwadina, waxba ha buunbuunina, meel isku guursan ma ogidin, meel ku kala tegin ma ogidin, waa ma garanaysaa, aada isku jecelnahay, waxaasi prank-gay ahaayeen leeda. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahna badbaadiye. Haye.
Dadkan social media ishi iyo balaayada iyo jiniga iyaga wataan. Horta runta haddii laidin sheego, kumanaan qofoodaa prank samaynooyin aa soo fadhiisanooyin meeshan. Maanta videoyaasha idinka saa maxaa la dhaha, horta wax ka helaysiin oo kale u qaadqaadoysiin, wax kuma helaysiin. Inaa reer dhisan iska dirtaana horta faa'iido ma idin taho. Ninkii reer burburin rabo saas reerkuma burburayo. Kow, familna waalid iyo ilmo isdhaleen dhexdooda ma laga dhex dhumay. Horta ninkey hawartiis qof xun mu aho. Haddii idinka asaga waxay prank ahaan usoo dhahay run u qaadateen, hawartiis qof xun mu aho. Hadalkan buubuunin haysaan, please dadkii Soomaali jooga, please hadalkan dhinac u dhiga. Tii kale labaad, aniga ninkeyna iskama dhacsano, weligayna iskama dhicin. Sax, reer isqaba waa la iska reer maanta iska dhacaynin adduunka ma jiro. Nin iyo naag faraxsan 100% la helayo ma jiro. Ninkeyo ani inaan romantic nahay waa isla imaadni social media waanu aragteen. Aniyoo ninkey meesha isku guursanaynin idinka ma joogin, meesha isku furaynona ma joogaysiin. Ogaada, haddii idinka furitaan tahayna gaadgaad meeshan ugu jirtaan fitnoole ka tixin. Please and please, fitnadiin qaata. Hadda YouTube.
Facebook, caalamku meel kasta waanu faafinoysaan. Thank you for the support. Halahaas baafis iyo kor nuu qaaday aysaa horta axsanta jisa kala tii kaloo labaad. Please, waalidka laga dhamaado. Maxamedna waa ka kala daranayo waalid inaa maanta meeshan keeno ma ahayn. Hooyaday laga dhamaado, sodogtay macaan aliga dhamaado, masaakiintii dadoo alii dhaafo yaa murugna alaga daayo. Waxaan wax jiro moo hooyo.
Almuhiim, muhiimadda waxay tahay wixii waa wax kama jiraan, saa ha loo ogaado, barta ha lagu xiro dadkaasi. Waxa weeye iyeena maamadaasi madaxa idiin gelin. Yani wiilka wuxuu sheegaya waxba yaa la aaminin. Dadka ugu jirane ninka noocaas oo kale dadka la mid iyo barangiyada, walaalayaal, waxaa laga tanaasulo. Barangigana xaaraan baa ku tilmaamay muuqaalkan saacadaha aad ka hor baa muuqaalkaas barangiga inuu xaaraam yahay aan kusoo dhigay. Marka Allaha idin barakeeyo. Waxaan fursaddan aan uga faa'iideysanayaa dab ka kacay maanta magaalada Muqdisho, khaasatan Xamar Weyne. Xamar Weyne dab baa ka kacay aad iyo aad. Xoogaa saameyntiisa sida aniga de dadka meesha ma joogno, laakiin saameyntiisa dadka soo duubay, yacni saameyntiisa wuu weynaa siday oo ekeed, xoogaa wuu weynaa saameyntiisa, aad buu u weynaa dabkaasi. Marka waxaan leenahay aan inta uga duceynaynaa. Horta sideeda mid aan ogaano, mid aan wadaagano, waxaan ogaanaynaa Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku tiriyaa min baab alaadaab buu ku tiriyaa, min baab alaadaab buu ku tiriyaa. Nebigana markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina dab inuu ka kacay, dab baa ka kacay, xadiidkii Anas macruuf oo la wada yaqaanaa. Arrintii markii nebiga la wargeliyey, nebigu wuxuu yidhi: "Ina annaar, dabka, caduwun lakum, cadow buu idin yahay. Haddii aad seexanaysaan iska damiya dabka, haddaad seexanaysaan iska damiya." Marka dab haddii la yidhaahdo, wax kasto, nalkan waa dab, wax kasto oo shidan oo ifaya oo dhan waa dab. Marka hala wada damiyo. Lidaalika Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku daray xadiidkaasoo kale min baab alaadaab, aadaabtoo kale ku daray. Culamada qaar waxay yidhahdaan markay fasiraan aayadan: "Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarata am naxnu munshi'uun naxnu jacalnaaha tadkira." Tadkira bimacnaa culamada waxay leeyihiin waa qeyb jahaname ka mid ah dabka sidiisa, qeyb jahaname ka mid oo marka tadkiro wey. Hadda matalan in qofku markuu dab arko kuleelkiisa uu xasuusto cadaabta iyo jahaname iyo dhibkaas inuu xasuusto, tadkiro wey. Culamo qaarna waxay yidhahdaan dabka jahanama markii loo qaybiyo 60 qeybood, 60 qeybood markii loo qaybiyo jahanama, 60 qeybood markii loo qaybiyo, qeyb ka mid ah oo adduunka la keena wey. Waxa adduunka dab la isticmaalayo dhan lix meelood meel ka mid ah, lix meelood markii 60 meel loo qaybiyay jahanama, meel ka mid ee adduunka la keenay. Waxa dab hore loo isticmaalay, waxa la isticmaali doono iyo wax maanta adduunka dab la shidanayo oo dhan, guri kasto iyo meel kasta iyo nal kasta iyo baby gas kasta iyo matoor kasta iyo wax kasta adduunka yaaca, yacni dababkaasi waa 60 meelood meel ka mid ah oo jahanama oo adduunka la keenay wey. Marka in jahanama tadkire ay noqoto, lagu xasuusto, in aad iyo aad layskaga ilaaliyo. Mowduuc gaara marka dhigan doonaa. Walaalayaalow, dabku wax ciyaar gala ma aha, khaasatan hooyooyinka ilmaha yaryar, aabbayaasha, qof kastoo mas-uul ah muuqaalkayga sii sheergareeya. Dabka haliska ilaaliyo. Waxa weeye dumarka marka qaar waxa weye waa la maqan yahay, gurigii mashquulka iska badan. Odayaasha markay guriga waqtiga tagaanba, ama laba waqti ama saddex waqti ay tegayaan, saddex waqti, laba waqti aba leenahayba. Marka dadka markay guriga tagayaan hala hubiyo baby gasti ma adag tahay, dabkii ma adag yahay, korontooyinka ilmaha yareeya ku dhiman. War adduunka maanta waxa la isticmaalo dhan waa dab, waa koronto. Adduunka wax maanta wax lagu karina waa koronto. Mar dhow adduunka waxaa la gaaraaba adoo iska fadhiya xataa inay koronto cunno kuu keeni doontaba. Adduunka saa moodaysa ma dabadaba u socdaa, adoo koronto kuu keeni doonto, qadiya, quraac, casho intay kuusoo korays kuu keenayaaba la gaari doonaaba. Marka adduunku adduun koronto. Marka aad in ilmaha fiilooyinka fiifiiqan, korontooyinka, yani meelaha ma garanaysaa qaybisooyinka ku yaalaan, derbiyada, yani markuu roobka do-o, guryaha markii dabka la shidayo, waxaa dhuxusha a isticmaasha, waxaa laga yaabaa intaasaa ooga seexatay inay dab isqabsado oo hodhow yani khasaare fara badan ubadkii iyo hooyadoodii, aabihii iyo dhinacaadii iyo deris iyo Dowlad iyo dadnimo iyo waxaas oo dhan inay khasaar u keento bibigaastan khatar wey. Walaalayaal, dabkaasi hala ogaado, hala ogaado dabkaasi. Ilaahi subxaana watacaala asagaa wax ilaaliyo. Waxaan ka Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa ama aan weydiisanaynaa Ilahay inuuna xifdiyo, Ilahay hana xifdiyo. Dabkaasi maanta waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah, yani dowlad la'aantana haysaa ka fahmaysaa. Wax unbaa wii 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 wax dimina ma arkaysid. Ilaahay subxaana watacaala dowlad wanaagsan hana siiyo. Ilahay dowlad wanaagsan hana siiyo. Ilaahayo rabbi raxmaan dowlad wanaagsan na sii. Ilaahayo na xifdi, ilaahuna ilaali. Akhiru zamana lagu jiraa. Muuqaalkan waxaan ooga baxayaa, ilaahna ilaaliya, amiin. Muuqaalkan waxaan ooga baxayaa, walaalayaalow, muuqaalkayga dambe hala share gareeyo, kanna hala share gareeyo oo dadka hala wadaago. Oo prank-i wixii la dhahay waa yaabnay, prank-ga waa dhaafee, se u qosleen wadnahana caddaadee. Prank-iyada waxaan laga tanaasulo oo Ilaah laga baqo. Hadda mar dhow mablis aaminayaba, adduunkii dhan prank-i iska noqo, mablis aaminaya. Hadda dadka youtuberada isma aaminaan, qof kasto social media lisma aaminaya. Qofkan hadduu maanta telefonka usoo diro waa ka shakinaysaa, aadaa u shakinaysaa. Maxaa yeelay in tuhun iyo shaki iyo is-aamin darre inay timaado, qof kasta wuxuu leeyahay qofka ama prank-i uu ku sameyna, ma garad? Marka is-aamin darraa xataa meesha ka dhalatay. Walaalayaal, waxaan laga tanaasulo, Ilaahina laga cabsado. Oo wax xaaraam ah, wallahi waa xaaraam, wallahi waa xaaraam. Waa idin baryayaa, prank-i qofkii qiil iyo daliil u hayo waa idin baryayaa, ila soo wadaagay. Ilaah khayr ha idin siiya. Prank-i yaa dhahay qiilay waxaan u hayaa iyo daliil baan u hayaa, ha lagu sii shaqeeyo. Haddii daliil loo hayo ila soo wadaaga, Allah idin barakeeyo, ma garatee? Laakiin waxaan idiin sheegayaa prank-ga inuu xaaraam yahay, laga tanaasulo. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waa walaalkiin oo idin jecel oo idin leh xayaakum Allah waracaakum Allah aynamaa kuntum. Umaana duceyna umalayna dadkii meeshaas ku dhibaatooday, xoola hadday iyo ma garanaysaa iyo dabkaasi wax ka gaaray iyo dadkii lahay. Ilaahay ha una ma garanaysaa bedel khayr ha siiyo, Ilaahay ha u dhibi yareeyo. Ilaahay subxaana watacaala murugtaasi dab kacay, qof walba maanta gurigaada joogtaa ma dareemi kartid. Dad baa laga yaabaa inay xoola ugu jireen, yani dab guri dhan gubtay, dad fara badan. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr ha siiyo, Ilaah u islaaxo, Ilaah qalbiga ha u dejiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ayagana sabra Allah subxaana watacaala ha ka dhigo, Ilaahayna kuma sii weyneeyo, bedel khayr Allah ha siiyo, dunuubtooda Allah ku dhaafo, aamiin ya rab alcaalamiin. Xayaakum Allah waracaakum Allah aynamaa kuntum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.